Shacabka 40 xildhibaan iyagoo ay ganaaxan yihiin oo qaar badan garabkayga joogaan ayaanu maanta aadnay bal inaanu soo eegno waxa ka socda baarlamaankii Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Khayr Allaha siiyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo garabkayga taagnaa. Waxaanu ishortaagn ku sameynay, maadaama aanu ka mid nahay ama ka tirsannahay xildhibaanada damiirkoodu nool yahay, waxaan ka socda baarlamaanka gudihiisu inuu yahay khayr sharci. Baarlamaankuna uu xidhmay 28-kii bishii January 2026 uu xidhmay. Maantana waxaa meesha laga dhex wadaana uu yahay wax khaladaada. Waxaa murugaa oo Soomaali oo dhami dareensan tahay marxaladda maanta Soomaaliya ay ku jirto, dhibaatooyinka ku gadaaman iyo caqabadaha haystaase waddan ahaan, dhibaatooyinkayna haysto oo ay kow ka mid yihiin abaaraha baahsan ee ummaddii Soomaaliyeed biyo dhigay, argagixisada, khalkhalka siyaasadeed ee ka jira gudaha waddanka oo wax la isku raacsan yahay haba yaraatee aanay jirin, musuq maasuq baahsan oo xadhkaha goostay oo xukuumaddani abid aanay soo badan tahay, hirdan caalami ah oo laysku haysto jiritaankii ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii ummadda Soomaaliyeed laysku haysto oo wax allaale wax laga qabtay aysan jirin. Waxa ayaan daraa kuwii loogu talagalay inay samata bixiyaan Soomaaliya, kuwii u dhaartay dastuurka, kuwii u dhaartay sarreynta sharciga, kuwii u dhaartay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadinka Soomaaliyeed, inay yihiin kuwa burburinaya ummaddii, u kala qaybinaya reero, kala qoqobaya, oo hadda ay ku jirto in beelaha waaweyne qaar ka mida la leeyahay loo joojin maayo dastuurka, iyagana waa wadanayna, which is illogic. Soomaali waxay walaalow ku dhaanto ma jirto haba yaraatee. Guddoonka baarlamaanka oo caadaystay saddexdaa sano iyo barhkaa aan baarlamaanka kusoo jiray inuu ku takrifalo sharci kasta oo fadlan igu shubo, maanta oo la hor keenay wax ka beddelka dastuurka, xeradii Afisyooni u maqan. Maaha guddoonka baarlamaanka oo qura, kan golaha shacabka maaha, aqalka sare laftiisu wuu soo raacaa. Waxa ayaan daraa, adduun ama waddan wuxuu ku dhismaa institutions. Dowladda Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre waxay burburiyeen every hay'ad Soomaaliya lahayd. Booliiskii waa idinka arkaya, judiciarygii waa idinka arkaya, maxkamadihii waa idinka arkaya, xeerdejintii ogolihii shacabka, intaas oo hay'ado.